Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa ciidamada militariga daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa la wareegay saldhigga booliska ee Fiqifuliye. Iyaga ayaa gacanta ku sii hayn doona ilaa iyo inta laga soo magacaabi doono booliska Fiqifuliye. Haddaba muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wada, halka dhinaca kalena aan idiin wado madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna maanta u safri doona dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa ka daba tegi doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii kulan xasaasiya ayaa ka dhacaya caasimadda Nairobi ee Kenya, iyadana waan idinla wadaagi doonaa, halka warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay magaalada Buqdharkayn. Ciidamada SSC ayaa soo bandhigay tiknika kale oo iyaduna horle talow tiknikadaas maxay tahay, iyaga ayaa inoo sheegi doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaas iyo Sanaag iyo magaalada Fiqifuliye, ciidamada militariga ama daraawiishta maamulka SSC Khaatumo ayaa gacanta kusii hayn doona ilaa iyo inta maamulka SSC ay u soo magacaabi doonaan boolis. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Halkan waa saldhiggii bileyska ee degmada Fiqifuliye, gobolka Sanaag, oo ay la wareegeen ciidanka jamaahiirta SSC, waa ciidanka qaranka. Insha Allah booliiska usii gogol xaadhayaan, lasoo magacaabi doono, magacaabistiisu soo socoto. Tiknikadii baa taagan saldhiggii dhexe ee ay ka dhisheen qoladii mahmarka ahayd ay ka dhistay.
Halkani waa magaalada Fiqifuliye, hase ahaatee waxaa ku sugan ciidamada daraawiishta ama militariga ee maamulka SSC Khaatumo. Iyaga ayaa la wareegay oo gacanta kusii hayn doona ilaa iyo inta maamulka sare ee SSC Khaatumo ay u soo magacaabi doonaan boolis iyo weliba taliyaal. Waxaynu ogsoonahay inay kal hore ay gacanta si buuxda ugu dhigeen maamulka SSC Khaatumo, ilaa iyo haddana iyagu ay ku sugan yihiin oo weliba ay ka arrimiyaan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda maleh boolis gooniya oo loo soo magacaabay ama hadda ka shaqeeya Fiqifuliye. Hase ahaatee waxaa lagu wadaa in loo soo magacaabi doono boolis la wareegi doona gudaha kana shaqayn doona saldhigga iyo weliba taliyaal iyo taliyaal ku-xigeenaba. Runtii dhinaca Sanaag ayaa maamulka SSC Khaatumo ayaa aada isugu ballaadhinaya, isaga oo doonaya dhinacaana inuu halkaasna uu difaac ka xidho, maadaama maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay iyaguna halkaas ay soo dhoobayaan maryo calas iyo maleeshiyaadba. Haddii aynu ka gudubno aynu usoo laabanno madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan safar u ah dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Hase ahaatee halkaas waxay ku wada kulmi doonaan oo isaguna ka daba tegi doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Runtii halkaas kulan xasaasiya ayaa ka dhici doona. Warbixintaydii horey ee maalinimadii shalayta ahayd waxaan idinkula wadaagay in madaxweyne Sheekh Shariif uu sheegay inay ku wada kulmeen xaramka isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee arrimo fara badan ay ka wada hadleen. Haddaba kulamadii hadda ayay si toosa u bilaaban doonaan. Xasan Sheekh waxa uu ku wajahan yahay Nairobi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed isna wuu ka daba tegi doonaa halkaas. Waxaa la filayaa inuu kulamadii ay kusoo ballameen markii la joogay xaramka kuwoodii u horreeyey ay ka dhacaan magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda garowsaday in uu khaldanaa, waddo khaldanna Ku socday maanta wixii ka dambeeyana waxa uu go'aansaday inuu la wada fadhiisan doono qof kasta oo maslaxadda dalku ay ku jirto. Muuqaalkeenna ama warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay Buqdharkayn. Bal marka koowaad inta aanan usii gudagelin warbixinta, muuqaalkan aynu wada daawanno, iyaga ayaa inoo sharaxi doona waxa ay doonayaan iyo weliba tiknikada ay soo bandhigeenba.
Gaarigan waa Habar Jeclay makiiniba, kana waa Play Store, dekeda ka soo deganana waa Buqdharkayn. Ciidamo cusubna waa yimaadeen haddaa gurigiinu baahay baa odhan jirteen Habar Jecloy wax iskeena baan leenahay. Dekedana waxaan u sheegnaa baabuurta dambe ay keenayaan, waxaan leenahay furaha kala bixina, saqajaannimada iska daayo. Kana waa kiini baa u malaynaya, kana waa Play Store, dekedanina way noo shaqaynaysaa Buqdharkayn.
Runtii waxa sidaa loogu baashaalayo waa baabuurtii u dambeysay ee ay ka qabsadeen maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii waxaa cajiib ah magaca gaadhiga shishe ku qoran Play Store. Dhammaantiin waa wada taqaanin Play Storeka, waa halka wax lagala soo dego ama applicationada marka lasoo install gareynayo ama lasoo download gareynayo, waa halka lagala soo dego ayay ugu magac dareen Play Storeka, maadaama Buqdharkayn ay tahay dekadda ay kala soo degaan tiknikada, welibana si bilaasha ay halkaas ugala soo degaan. Macnaha waxa ay si fudud qaniimada uga furtaan dhigooda kasoo horjeeda isla maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Runtii waa isla tiknikadoodii ayaa maanta difaac loogu jiraa oo isla iyagii shalayta watay ayaa maanta laga horgeynayaa oo welibana lagu ridayaa. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ku kulmi doono, fi amaanillah.